Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu belediya baaskaba naga du, ilaahu xanuunkaa naga dulqaad, ilaahu intii dhimatay u naxariiso, ilaahu inta bugta caafimaad sii. Alxaqiiqa, si wanaagsan baan marlabaad u akhriyey qoraalkii ka soo baxay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxaa iiga soo baxay niman gu iyo garasha u kordhiyey. Labada nin garaadna u kordhi maayo, guna u kordhi maayo. Haddiiba gugu uu u kordhana si xun bay u isticmaalayaan. Warqaddu waxay ahayd ay soo saareen shuruudo. Maxaa tihiin? Horta intaydnan cid la shuruutamin maxaa tihiin? Intaydnaan caban oo aydinaan odhan intaasaanu joognay Xamar oo waxa iyo waxaasaanu u joognay oo cidinooma iman. Horta isweydiiya cidda aada u timaadeen ee idin casuntay. Shuruud aada wadataan qof aqbalaya ma leh. Baarlamaan Soomaaliyeed baa jira. Sistamka maanta jiraana waa parliamentarian system. Waxba ha ku xoqonina ra-iisul wasaare, waxba ha ku xoqonina madaxweyne. Parliamentarian system weeye, waa kii aa Siciidow ka mid ka ahayd. Isagaa awoodda gacanta ugu jirta. Laakiin inaad ka been sheegtaan wixii idin dhex maray idinka iyo maamul goboleedka, gardarrooyinkii hore unbaad mid ku sii darsateen, khilaafkii hore unbaad sii kordhiseen, ragaadkii hore ee lugaha idin ragaadiyey unbaad isa sii laba ragaadiseen. Ra-iisul wasaaraan idinla hadlayn, madaxweynaan idinla hadlayn, maamul goboleed baan idinla hadlayn. Halka aad joogtaan ee aad tirahdeen nabadgelyaanu bidnay, haddana aad tirahdeen waa nala soo weeraray oo Saadiq Joob warbartiinaa fadhiya. Laa naqbal ay shart. Soomaali aqbali mayso shuruud ajnebi. Waa shuruudda laydiin soo dhiibay, idin aqbali mayso. Soomaaliya hore inay u socoto Siciido mooyaane dib u noqon mayso. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Cumar Maxamuud baan u digayaa, reer Garacad baan u digayaa, nimankii sheerka isku darsaday ee Soomaaliyeed baan u digayaa. Waa laydiin heshiiyey, waxaa laydinku heshiiyey in sheerkiinnii laydin siiyo, dekeddaana Imaaraadka lagu wareejiyo. Ilaahuw markhaati ka ahow, Ilaahuw anigu waan idhi xugugaal dhaba baanahay. Waxaan idin leeyahay baahidii aada u samaysateen baad qabtaan.
Boosaasaad aragtaan, Casab iyo Eriteriyaa laga saaray, Jabuuti baa laga saaray. Royalhiina lama yahay. War muslim ma tihidin? War maa shahaadataan? War tacab khasaarayaanu idinku dhicin. Nin walba sheerkiisii waa loo hayaa. Akoonka uu yidhaahdo iigu soo shubaa loogu shubaya. Waa war dhaba. Ama gurmada dee ama ka aamusoo sheerka qaato oo sidaa Boosaaso ha u xidhanto. Nin weyn baanahay, guyaa badan baan jiray, waa dardaaran waxaygu. Run baan idiin sheegaya. Meeshaa yar aada samaysateen waa la hunguriyeeyey. Nin walba wixiisii marka la siiyana lacag 6 milyan ah ayuu Siciid Cabdilaahi Deni sugayaa. 6-daa milyan buu rabaa in Xamar loogu keeno. Wallaahi waa iga dhab. Hadda waan idiin dhaartay. Mar haddaad dadka wax u sheegto, caqligooda ha la kaashadeen. Aniga waxa iga qaata idinku khasbi maayo, laakiin caqligiina la kaashada. Garacad khatar bay ku jirtaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Diyaaradaha taga Garacad laysanka waa lagala noqonayaa, dhibaatana way la kulmayaan. Ka jooga. Hadday nimanku soo lugeyn lahaayeen, hadday nimanku diyaaradahoodii soo kaxaysan lahaayeen, hadday nimanku maraakiibtoodii soo kaxaysan lahaayeen, saani ha u badheereen. Nimanka Imaaraatigii waa kuwa caawa hurda Garoowe. Xasan Denina waa kala jooga. Anuu idinka fog baa og. Qodobka ah intaasaan ku dhaafaya. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay ra-iisul wasaaraha, hadday tahay wasiirka khaarajiga, hadday tahay la taliyaha amniga, dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin, waana lagu soo duulay. Waxa aan sheegayo berri baad garan doontaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan maqlaayay oo isoo gaadhay 15-kii xildhibaan iyo muuja 14-kii xildhibaane inuu rabo inuu cafis u fidiyo mudane Mursal. Anigu waxaan ka qabaa alcaamil yakhta. Haddii ay qoraal soo qoreen oo ay qirteen dembigooda oo ay baarlamaankii 275-taha apology siiyaan, alcaamil yakhta, kulli bani aadam khataa wa axsanu lkhataa tawaabiin. Laakiin Maxamed Mursal waxaan leeyahay, yaanay noqon wax adiga kugu kooban. Waa in guddoonka iyo baarlamaanka intaasaa meel lagaga dhacay. Waa inaad talagelisaa, waa inaad weydiisaa, waa inaad cafiska u sheegtaa, waa inuu siduu yahay u sheegtaa. Intaana Maxamed Mursal iga gaadhsiiya. Yaanay noqonin wax adiga berri eedi kaa soo gaadho. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Doorashaanu rabnaa. Waxaanu ka codsanaynaa baarlamaanka inay Xaliimo Yaray u yeedhaan, inay guddigii doorashooyinka heer qaran u yeedhaan, inay su-aalo weydiiyaan.
Inay yidhaahdaan doorasho imisaad ku qaban kartaa. Waa aniga ra'yigayga. Cidaan ra'yigaa la wadaagay iyo cid ila wadaagtaa ma leh. Dadkaba ma aamino anigu. Aniguna inaan lay aamininba dooni maayo. Inta yaree halkaa ku jirta baa i anfacda. PhD iyo mastered iyo ka war qaata idinku. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Siciid Deni waxaan leeyahay, sharci 20 oo Xasan Sheikh saxeexay meel ha kaga dhicino, halaawi. Law number 30 oo ka dambeeyey ha ilaawi. Qodobka 60aad ee baarlamaanka ha ilaawi. Waxaas oo dhab baa dabar kugu ah. Sharcigu male nasteex. Haddii uu waa Faroole wax ku guulaystay, ha raadinin wixii meel kale uga leexo. Waa iga dardaaran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.